Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanihii aynu ku eegaynay arrimaha taariikhda Soomaalida. Dadka Soomaalidu guud ahaan sannadihii 1950aadkii waxaa ku weynaa khiyaamadii uu waddanka Ingiriisku ku sameeyey Soomaalida ee uu dalka Itoobiya ku siiyey dhulka loo yaqaano Hawd iyo Reserve Area. Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib oo wakhtigaa macallinka ahaa dugsigii Sheekh ee magaalada Sheekh, kana mid ahaa dhallinyar wakhtigaasi safar ku tegey dhulkaasi Hawd, ayaa waxa uu ka xog warramay mar dambe taariikhda ay lahayd wareejintii dhulka Hawd iyo Reserve Area ee la raaciyey dalka Itoobiya. Mar waraysi siinayey BBC da, Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib waxuu yidhi: sanadku markii uu ahaa 1954kii, xisbiga keli ah ee siyaasiga ah ee markaa jiray waxa uu ahaa xisbigii caanka ahaa ee SNL, oo markii ugu horreysay lagu bilaabay SNS ama magaciisu ahaa SNS, oo loo soo gaabiyey Somali National Society, markii dambena isku beddelay Somali National League oo ah SNL. Degmada Sheekh waa xarunta tacliinta oo markaa lagu barbaarinayay madaxdii ummadda ee markaa la odhan kareeyey berri ayay ummadda hogaamin doonaan. Waxaanu markaa xukuumaddii Ingiriiska eena xukumaysay weydiisanay in aanu soo baranno dalkayaga. Tan macnaheedu waxa weeye, Somaliland waanu naqaanaaye, dhulka Hawd iyo Reserve Area ayaanu doonaynaa in aanu soo baranno, ayaanu Ingiriiska ku nidhi, ee hanaloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aanu ku tegi lahayn. Waayahay bay yidhaahdeen markaasi, oo madaxdii Ingiriisku waa ay noo ogolaadeen. Markaa meelihii ka midka ahaa dhulka Reserve Area ee ku toosnaa Burco, ku toosnaa Hargeysa, ee ku toosnaa ilaa Boorama ayaanu soo wada marnay. Deegaamada Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur iyo deegaamo kale oo dhulkaasi ku dhereersan markii aanu soo dhammaysanay ayaanu dib u soo noqonnay, annaga oo ku soo noqonnay deegaamada Milmil, Awaare iyo kuwo kale. Waxaanu kadibna u soo gudubnay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Dowladdii Ingiriiska ee markaasi Somaliland xukumaysay waxa ay tidhi: warbixin soo qora idinka oo ka soo warbixinaya wixii aad ku soo aragteen deegaamadaasi iyo xaalka safarkiinna. Warbixintii ayaannu isu diyaarinay in aanu qorno. Warbixintaa ama riboodkaasi marka hore waxaannu ka warbixinnay meelihii aanu tagnay iyo sidii naloo soo dhoweeyey iyo waxyaabo caynkaasi ah. Laakiin saddex su'aalood ayaannu ku khatinnay oo aanu warbixintayada gunaanad uga dhignay. Saddexdaas su'aalood oo aanu ku socodsiinaynay madaxdii Ingiriiska ee warbixintan naga sugaysay, waxaanu ku nidhi: maxay dowladdu iskuulla uga samayn weyday meelihii aanu soo marnay? Inta ay dhowr ka soo baxayeen Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaasi ay ama Sheekh ama Boorama u keenayaan, maxay iskuullo halkaasi uga samayn weyday dowladda Ingiriisku, maadaama waxbarasho aad loogu baahan yahay deegaamadaasi? Su-aasha labaad ee aanu weydiinay Ingiriisku waxa ay ahayd: waxa aanu aragnay saraakiil iyo askar Itoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ilan dhulkani waa dhulkayagiiye, maxaa keenay askarta Itoobiyaanka deegaamadayada? Ayaanu ku nidhi su-aasha labaad Ingiriiska. Su-aasha saddexaad ee aanu madaxda Ingiriiska ku weydiinay warbixintaasi aanu ka soo diyaarinay dhulka Hawd iyo Reserve Area loo yaqaanay waxay ahayd: macnaha Reserve Area waa maxay? Hawd garanay, oo Hawd marka Hargeysa la joogo waa dhinaca koonfur, wixii jihada koonfureed kaa xiga ayaa loo yaqaanaa Hawd. Laakiin Reserve Area waa maxay? Arrintaasi micna ahaan ayaanu weydiinay waxa ay tahay reserve-ku iyo Ingiriisku waxa uula jeeday markii uu magacaa bixinayay. Saddexdaas su'aalood ayaanu mas-uuliyiintii dowladda Ingiriiska weydiinay haddii aanu nahay dhallinyaradii wakhtigaasi safarka ku tegey deegaamadaasi Soomaaliyeed. Nimankii dowladda Ingiriiska, gaar ahaan ninkii governorka ahaa ee wakiilka Ingiriiska ahaa, markii uu warqaddii akhriyey ee loo geeyey, markiiba London ayay la xidhiidheen. Waxa ay yidhaahdeen: nimankii macallimiinta ahaa waxa ay soo mareen Reserve Area, dabadeed waxa ayna weydiiyeen waay sabab, macnaha dhabta ah ee Reserve Area waa maxay? Su-aalihii aanu warqaddaa ku weydiinay oo dhan ayay dowladdoodii Ingiriiska ee London fadhiday ku wargeliyeen oo ay u sheegeen oo ay u gudbiyeen. Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib oo warbixintiisan sii wadaa waxa uu yidhi: markiiba dowladda Ingiriisku way soo jawaabtay, waxaanay tidhi: u sheega wakhtigii baa la gaadhay ee ay waajibka inagu noqonaysay in loo sheego dadkaasi heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey innaga oo haddii aynu Ingiriis nahay ah iyo dowladda Itoobiya, heshiiskaasi oo la kala saxeexday 1944kii, heshiiskaasi oo tix raacayey heshiis kale oo ku beegnaa sanadkii 1897kii, kaasi oo la kala saxeexday markii xuduudda Afrika la sameynayay. 6 bilood Ayay arrintii qaadatay intii ay isku diyaarinayeen wakhtiga rasmiga ah ee ay doonayaan in ay noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa badhasaabka laftiisu ku dhawaaqay. Waxa ay ahayd 28-kii bishii February sanadkii 1955-kii. Maalintaasi ayay ahayd maalintii lagu dhawaaqay oo la yidhi dhulkaa la yidhaahdo Hawd iyo Reserve Area ma lihidin idinku, Itoobiya ayaanu ku wareejinay. Intaasi markii ay dhacday ee arrintaa la yaab kale uu Ingiriisku ku dhawaaqay, magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaharaad. Mudaharado waaweyn ayaa la qabanqaabiyey. Ninkii hadlaabana wuxuu ku halqabsaday arrintaasi dhacday oo waxa uu yidhi: "Ingiriisku wuuna khiyaameeyey, Ingiriisku wuuna khiyaameeyey, Ingiriisku waa uuna khiyaameeyey," ayay dhammaan yidhaahdeen dadkii mudaharaadayey. Waxaa dhacday in dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa uu kaco oo uu aad u cadhoodo, mudaharaado culusna ay sameeyaan. Kadib waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Wafdigaasi waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye, Suldaan Biixi Fooley, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Wafdigaasi ayaa London loo diray. Sida haddana taariikhdu dhigayso, 29-kii bishii Nofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexay heshiis cusub oo uu la galay waddanka Itoobiya, heshiiskaasi oo uu kaga soo baxay dhulkii loo yaqaanay Hawd iyo Reserve Area. Markii haddaba xaajadaasi faraha ka baxday ee Ingiriisku sidaa u khiyaameeyey Soomaalida, waxaa Somaliland ka dhacay mudaharaadyo iyo bannaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo go'aanka Ingiriisku ku dhexal wareejiyey dhulka Soomaaliyeed ee uu gacanta u geliyey Xabashida. Sidaa uu inoo soo sheegay haddaba marxuum Cumar Carte Qaalib, waa marka la qabanqaabin doono wufuudda ballaadhan ee loo kala diray waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasi oo loo kala diray gaar ahaan London iyo New York. Markii ay taariikhdu ahayd bishii Abril sanadkii 1955-kii ayaa wafdi ballaadhan oo ka socda guddida baarlamanka waddanka Ingiriiska u qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen waddanka Itoobiya si ay ugala soo xaajoodaan dhulka Soomaalida ee ay doonayeen in ay dib uga iibsadaan. Hase yeeshee uma ay suurtogelin arrintaasi oo Ingiriisku arrintaasi waa ay ku fashilmeen. 25-kii bishii sideedaad ee Ogost sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Xayle Salaase ee xukumayay waddanka Itoobiya hadal uu ka jeediyey magaalada Qabri Dahare, hadalkaasi oo taariikhda Soomaalida galay, in badanna ay Soomaalidu aad u xasuustaan. Boqor Xayle Salaase waxa uu hadalkiisaasi khudbadda uu ku jeediyey uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin wax uu ku tilmaamay qoyska weyn ee Itoobiya. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas maanta hainoo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.